Ee aabbaha isagoo keligiisa ee nabadoon Soomaaliyada loogu beegsaday duurka cidlada ee intaasoo mataqaanaa kharaja loo geshay oo intaas hub lagu adeegsaday, sidii beelal dhan la gubayay, mataqaana dad aan la gubayay, oo weliba meydkiisa iyo lafihiisii gubtay loogu sii shaabadeeyey. Wuxuu la shaqayn jiray argagixis, la shaqayn jiray Siciid Cabdulaahi Deni. Aabahay ama ha isku tiro ama ha iska tiro, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni arrintaas kamana sokayso. Anigu walaa Xamar baan aadan walaa meel kalan aadan. Siciid Cabdulaahi Deni waxay caddeeyo. Ilaa hadda Siciid Cabdulaahi Deni muud buu ku jira, mana hadlayo. Maanta watankaa soo istaaga, laakiin waxaa la sheegay annaga si hoos hoos nagu soo gaartay haddaan Warsangeli Cumarka iyaga nahnay in la rabo wiilka nabadoonka loo yeero oo magdhow la siiyo oo la yidhaahdo waxaan khalad bay ku dhacday oo maxaa ku rahdaa ii sheeg waa biskeed dhacay weeyaanin, adeerow soori naga ah, oo Siciid Cabdulaahi Deni wiilkaas uu madaxtooyada kula shiro, uu mataqaanaa hoosta gashado, uu hoos hoos wasaxiixdo oo dhaho looyar waxba ha qabsan, waxba Maraykan ha tegin, waxba waddankaaga ku laaban, adeer kuu tacsiyanaya, adaan kula tacsiyey, lacagna uu siiyo, magdhow siiyo, kadibna wiilkii uu Maraykanka isagoo aamusan iskaga laabto. Ma fahanta hadda?
Xaal mastuur lagu dhameeyo.
Xaalo mastuur lagu dhameeya, wiilka jeebka loogu shibo oo la dhaho adiga nabadoon, maadaama nabadoon tahay, aabbaha u dhintay, booska aabbaha baa nagu madashaa, anigoo madaxweynihii musteegaas ugu dhacay, in adeer raali noqo, adeer raali noqo, oo musteega lacagteesna lagu shubo, hablaha yar baraha bulshada ka oynayana la siiyo magdhowda aabahood, oo reerka Siciid Cabdulaahi Deni hoos hoos ku dhameeyuu rabaa arrinta. Ma fahanti? Ee Siciid Cabdulaahi Deni taga soo istaago kama tacsiyanayo, because wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni uga tacsiyeynaynin, dadku waxay leeyihin muxuu uga tacsiyan waay? Wuxuu uga tacsiyanay Siciid Cabdulaahi eedan UK adiga hadda qofkii ku dilay, haddaan maanta anigu ku dilo kuma tacsiyanayo de, waayo haddaan kuu tacsiyanayo marka hore kuma dileen. Tacsida waxaa isu tacsiyeeya dadka muslimka, waxa geeri ka xunta baa loo tacsiya, qofaa ka naxday oo aadan ogeyn baa u tacsiyeyn.
Nimankii dhammaa ee meesha yimid Ivory Coast Soomaaliya waxayba tacsi meesha ammaan bayba ka keeneen, waa qurux badan tahay sidaa Daacishta ula dagaalantay, sidaa u dabargoynay, meesha ammaan baa ka dhacdayba.
Arrimahaasaa laga shaqaysanaya, Daacishta ula dagaashay, sidaa u samaysay, waa lagu boga aadinaya. Ma fahantay? Aniga UK mid iga qor, isag walaal, UK aniga mid iga qor. Odaygaas xaaladiisa waxaa lagu dhameynayaa xaala mastuur oo weliba xaalad hoose ah oo gacmo geli jiray hoos Hoos baa loo dhaqaa baa laleeyahay.
Ma waa ogahay, anigu waa ogahay.
Odaygaana lacag baa lagu Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu muudka ugu jira maadaama ninkan uu hawada ku cunay, maadaama indhaha Soomaalida dhan wada jeedo, maadaama nabadoono macal maxaan ku beesha reer Sheekh Isxaaq, beesha Hawiye, beesha Daarood dhan indhahaasaa ugu haysa Siciid Cabdullaahi Deni. Laleeyahay Siciid Cabdullaahi Deni isagaa dilay odayga la dilay.
Odayga deegaankiisu ma Badhan buu deganaa mise Boosaasuu deganaa?
Wuxuu Odaygu walaa saddex meelood buu guri ku lahaa. Horta Ceel buu guri buu ku lahaa, meesha la Baran guri buu ku lahaa, Ceel buu guri buu ku lahaa, Bahayar baa u degnayd. Boosaasana guri buu ku lahaa, Xeri Cawska New Boosaaso, ninkii yaqaan ba yaqaana. Gabadha Shaadiyo Boosaaso ku dhalatay, ku kortay, gabadha hadlaysa waa reer Boosaso. Ma fahanti? Marka odaygan maadaama carruur badan leeyahay, Boosana uu degnaa. Odayga mid kale, oday Boosaaso mataqaanaa Siciid Cabdilaahi Deni u yimi maaha, waa oday ciyaalkiisa 20 jirada ugu dhasheen Boosaaso, waa oday Boosaaso guryo badan kule, waa oday Bogcada kule, waa oday reer ciyaalkiis ku koreen, waa ciyaalkiisa Khaliij qayb bay joogaan, qayb bay Imaaraadka jooga, qayb bay Maraykan jooga. Marka caruurtiisi baa kala maqan, odayga ciidaa ka badan. Marka odayga maadaama uu reer Boosasood yahay, Boos laguma dili karayn. Waxaa la isdhaha odayga maadaama Boosase uu joogo, Siciid Cabdilaahi Deni la joogo, arrintaasuu la shirayey, Boosasaa lagu dilay. Hadha Warsangeli wax isku programaya Siciid Cabdilaahi Deni baa marka arrintaas iska waayay, odaygan khaarijiyey ee odaygan iska fogeeya, xero Warsangeli ha lagu dilo. Ma fahanta hadda?
Waa fahansan.
Odaga fogaansho la iskaga fogeynayo oo loo dhahay hadhow mataqaanaa waxaas la ciidanka la shaqaynayay, odagan waxaa lagala dheeraynayay xero Majeertan in lagu dilo, maadaama Boosaaso ay tahay magaalo Harti oo Dhulbahanta degan yahay, oo Majeerteen degan yahay, oo Warsangeli degan yahay, oo Dishisha degan yahay, oo yaa dilay dee shan isin baa la dilay, yaa dilay baa la dhahay. Maadaama waxaa lagala fogeynaya odaga in la yidhaahdo war odagaas magaalo Warsangeli buu ku dhintay, sana Warsangeli buu ahaa, cidda qarxisay macal Warsangeli baa idin la dhahaa la rabay. Ma fahmaysaa? Laakiin odaga waxay kaga fashilmatay oogadaa laga duqay. Maadaama qofka oogada laga duqeeyo, oogada dhan iyo hawada yaa mas-uulka? Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni saasaa farta loogu soo fiiqay ma ahane. Siciid Cabdullaahi Deni odagan wuxuu rabay inuu xero Warsangeli ku khaarijiyo, xero Warsangelina uu ku khaarijiyey. Wuxuu yidhi odagaasu ugu dhajeejiyey baras markuu Baran iyo ka baxo Ceel baadiyaha dhex marmariya, odag soolka wareegayo, odaga hal mar saddex masfac ku dhufta, waa lagu dhuftay saddexdii masfac. Marka walaal yaan la iswareerin, Dhulbaanta waxbaa iswareerina, Majeertaan kale iyo iswareerina, kuwa kale abeesu sidaas dhihin. Odagan waxaa la cadeeyay habartiis inuu soo wacay oo tacsi ka yimaaday oo yidhahday qadada iisi diyaari, waan soo socdaa, waan soo baxay, keligay baana gaariga uu saarna ula soo hadlay. Markuu soo baxay hadalkii ugu dambeysay islaantiisa ku yiri face waa laga helay, mataqaanaa moobeelka ii sheegeen gorista waa laga helay odaga. Qofkii dambe uu la hadlayay, nabadoon kula soo hadlay, caqil kula soo hadlay, waa nabad qaba, haddaan soo gelayaa Ceel beesha la Baran. Odaygii 15 daqiiqa kabacdi ninku la hadlay, isimku la hadlayay, 15 daqiiqa kabacdi waxa lagu dhuftay saddex madfac baa lagu dhuftay. Waxaan arkayay afar nin oo Soomaali ah oo maxaan ku rahday waaweyn oo qaangaar oo geel la jooga oo buur dhakada saaran baa arkayay. Marka odayga saddexda madfac la iska daba keenay. Marka hore waxaa la yidhi laba lagu dhuftay, marka gaariga ololay, gaariga ololayana mid baa laga daba tuuray, saddex baa lagu dhuftay.
Ma fahantay? Saddexda madfac qof lagu dhifanaya, intaas kharaj la gelinaya, walaal, waa qof loo quuri waayo xitaa in xabad lagu dilo loogu talagalay ina hadhow la dhaho kiiskiisa waxaan buu shaqaynaya, abeesuu siday, laba abeesuu siday, shan abeesuu siday. Ma fahantay? Odagana hadalka ugu dambeeyey ay isla mari waayeen, maadaama Shaadiya ay sheegtay ay tirahda aabahay Siciid Cabdullaahi Dale hadalka isku mari waayeen dartii baa loo dilay. Sababta qiyaaste gabar iyo aabaheeda way is ogyihiin. Odaga waxaa la sheegay, weliba aniga hadda hooyada iisoo sheegtay, boosio joogta iisoo sheegtay inay family ha inay faamiligeedu sheegeen, ha walaal, inay faamiligeedu sheegeen gabadha, inay sheegeen oo wiilka odaga in la yiri maxaan ku rahdaa, waxaa laga
gabadhaasaa caddaysay, gabadha haddii marba
UK soo qabo, qofaa kule soo qabe, anigu waan sii degayaa.
Dhig baa laga dhisayaa.
Haye. Cabdiqaadir walaal.
Diiday oo yiri waxa baran waxa laga geynaya ciidan baa laga. Sababta loo dilay ugu weyn waxa weeyaan odagan wuxuu diiday macdanka soo saarka, dhul qoditaanka, dahabka lasoo guranayo, waxa ka Siciid Cabdullaahi Deni qasayo, cadaanka kanugsanaa kusoo faylinayo. Odayga wuxuu diiday, awal way isla socdeen, ilaa beenta waa xaaraane. Siciid Cabdullaahi Deni odayga marxuumka
Awal isku group bay ahaayeen oranta, awal isku group bay ahaayeen.
Walaal, isku koox bay ahayd, laakiin waxa la hadalka ugu dambeeyay marka boos ka soo baxay wuxuu ku yiri Siciid Cabdullaahi Deni waxa ma soconayo Laasqoray in la keeno, mataqaana, xarun dagaal laga dhigo oo ciidan lagu tababaro. Meeshaas waa magaalo xeebeed, ciidima joogto. Haddii xarun dagaal laga dhigayo, walaal, Qardho ka dhig xarun boolis ka dhig. Xarunta ka furaysid, mataqa Laasqoray Qardho ka fur. Odayga waxaa la marka isku mari waayey sheekadaas, wuu ka soo tegey. Go-aanku Siciid Cabdullaahi Deni qaatay maxay ahayd? Inuu isinka hawada ku cuno, hawadina uu ku cunay, walaal. Marka waxaa laba mid baa loo baneeya heerka ay ka go-an tahay, dhiig ka go-an tahay, inagoo iska falaqaynayna, ma ogtahay? Laakiin reerka reer Cumar, ilmo Cumar, waxaa ka go-an inay aabahood magtoodii, magalowdoodii inay hoos hoos ku qaataan oo muud galaan, iyo inay maadaama dad cilmi bartay yihiin, qurbo joogaan, Maraykanka laftigooda aabahood le waa duqeeyay, ay joogaan wadanka ku dhasheen, inay loo yar qabsadaan, dhahaan aabahay noo soo cadeeya, Siciid Cabdullaahi Deni meel saaraan, Xamar soo dacweeya, meel kasta dacweeyaan, aabahood Soomaali usoo bandhigaan wixii lagu dilay, oo iska bariyeelaan in abeesuu siday iyo wuxuu siday, gungubu siday, inay iska bariyeelaan iyo inay hoosaas wax ku qaataan iyagaa udhexeeya, inay hoosaas wax ku qaataan xaalo mastuur soo maa, walaalay?
Deemanay, Dheemanay, hadalka adaa watee. Sultan Siciid Cabdilaahi Deni Africom ugu hambalyeynaysa Maraykankii siduu odayga macnaha waaba lagu hamba darajuba ku qaatay dilka odayga, miyaanay arkayn ciyaalkiisii?
Walaal, way arkayaan. Sababta waxay ugu arkayaan ila dadkan waa dad wax qora, walaal. Odayga haddii la dhihi lahaa maanta dadkiisi waxay joogaan, dad boos ku dhashay weeye, baran bay ku dhasheen, ma garanayaan caalamka sida loola dhaqmo, ma garanayaan si loo yaro loo qabsado, ma garanayaan sidiisana malaha Maraykan ma tegi karaan haddii la dhihi lahaa, haa, innaga u doodi lahayn shacab ahaan. Laakiin ciyaalkiis waa ciyaal Maraykan ku dhashay. Odaga curadkiisa Maraykan ka yimaaday, maalintii dhood hayga aasin lafaha abahay waan u imanaya buu dhahay, boosasuu kasoo degay. Haye, Siciid Cabdullaahi Deni waa u jeeday, laakiin waxaa la rabaa, mataqaan, maadaama wiilkiisi uu yahay nin Maraykan joogo 8 sano oo aabihiis ka hadlaya, qaadanaya sawiradiisii oo dhahayo cadaalad baan u baahanahay, oo caalamka dhan Siciid Cabdullaahi Deni usoo bandhigayo, waxaa la rabaa Siciid Cabdullaahi Deni keliya wuxuu rabaa inuu wiilka u yeero, dhaho mishtaag baa dhacay, cadaanka waa kulanay, adeer raali noqo, meel kale lagu waday, madfacan lagu waday, mada wuxuu ku dhacay, mataqa suldaanka ku dhacay, magtaada qaado, oo xaalo mastuur hoosha loo dhameeyo. Siciid Cabdullaahi Denina tacsi uusan dirinoo muudka ku jiro. Hadduu tacsi dara, waxaa leeyahay qofkii aad tiri dila u tacsiyaysa, maxaa khaldan? Dad kale waxay qoraan, moogtahay, dadka cadaanka.
Dheemanay, tacsi ma diri karo, wuxuuna tacsi u diri karin howlgalkan isaga Afrika ugu gudbiyey. Markaa ninkaana tiri dil, sidee tacsi uga diri karta isaga dambiila?
Haa, saas abaa muudka ugu jiraa Siciid Cabdullaahi Deni isinka. Hadduuna Siciid Cabdullaahi Deni sheekadan inaadan sug darwiishay hadduuna sheekadan
Laakiin waxa ku Dheemanay, waa kaaga baxayaa, day qalbi day. Si fiican baad u falanqaynaysaa, wax badan baad fahamsantahay, thank you. Maadaama uu isagu ninkan ka gudbiyey inuu argagixisan yahay, tacsi uma diri karo, isaga dambiila noqonaya. Marka hadda maanta waa looga mahad celiyey nin Daacish iyo Al-Shabaab ka geli jiray hubka, tuutayaasha, wax walba, raashinka, maanta darajaa lagu siiyey. Saciid Cabdilaahi Deni bilad buu qaatay. Marka markaynu caaqilka caruurtiisa ka nimaadno, ilan caaqilku reer dhan buu horjoogow yahay. Maxay ahayd toloy, haddii berri suldaanku u fulin waayey danta Siciid Deni, soo isagana duqeyn maayo. Marka Warsangeli maxaa u tala ah? Ma darajo buu hortooda Deni ku xidhay bay daawanayaan oo caruurtiisa keliya ku eegeen, mise beel ahaan bay uga jawaabayaan? Ila maba u qarsan.
Anaa ka jawaabay, dhegeysa haddaba, darwiishe. Waa horta Dhulbaanta waxay idinku ogeyn baan anigu inii sheegay. Horta hablaha Dhulbaanta oo dhan waa mahadsan yihiin, waxayna ogeyn baan u sheegaya. Waxay heerka Dhulbaanta idin heerka Warsangeli ka ogeyn baan inii sheegaya. Heerka Warsangeli maxaa ismadooda lagu laynaya meesha taala? Maxaa nabadoonadooda? Waa nabadoonkii shanaad kan maaha nabadoonkii hadda la dilo, Cumar Cabdirashiid maaha. Waxaa ka horreeyey afar nabadoon oo dubays. Maxaa loo layaa nabadoonada ama Haa, kii shanaad weeye.
Kan waa kii shanaad weeyaan.
Maxaa caaqilada Warsangeli loo laaya? Ilaa hadda nabadoon annaga nagaga dilo, anagu nooguma horreeya, walaal. Afar horaa naga dhintay oo.
Oo Boosta lagu qarxiyey. Afarta xabad laguma dilin, qarax baa lagu dilay. Qarax waad garanaysaa macnaha intay miisaan leegyahay. Gaari dhan baa loogu xiray oo gaariga isla gubtay. Dadkaas oo weligood bay shahiidi jireen, shiita ku dhiman jireen oo laisku gubi jiray, dab ku dhiman jireen oo dab weliba Siciid Cabdullaahi Deni sidoo gubi jiray. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni labada jeer oo xilka qabtay, shan isin oo shan, maxaan ku nabadoon oo shan qabiil ka kala tirsan, shan beelood, shan lafood oo Warsangeli ka kala tirsan boorta hawada ku cunay Siciid Cabdullaahi Deni. Isinkan waa isinkii shanaad, waxaana iska tiri maayo. Awal dhulku ka weerari jiray, baabuurtuu qarax ugu xiri jiray, haddeer laakiin cirku kasoo toogtay oo Soomaali oo dhan baa wadaartay. Soomaali waxay ku noqotay wax uguba, laakiin annaga ugub naguma hayno. Waa nabadoonkii shanaad oo nalaka dilo oo nalaka duqeeyo oo Siciid Cabdullaahi Deni duqeeyo. Ma fahanti? Kiway boose lagu duqeynaya Siciid Cabdullaahi Deni la duqeeyo.
Marka afarta Hore ma kuwii Jamaal xildhibaanka la raadinayo?
Haa, afartii hore walaal intay soo baxeen, intuu Jamaal Xamar kasoo tegey oo Siciid Cabdullaahi Deni isdhaarsadeen oo isu hanjabeen, buu ku yidhi: "Carar haddaa nintaa oo iga xinaya badan tahay, Puntland iyo magaalada Dhahar iyo magaalada Boose iga celi." Waxay Jamaal baa yidhi. Danina wuxuu yidhi: "Haddaad soo gashid Puntland, soo gashid oo xil dambe oo xildhibaan dambe aad ku noqoto Xamar aadideedhe, yaa adayga laandheeraysan ninka Dubaysow, carar Puntland soo gaanaa madaxweyne ka." Isaguna markaa wuxuu wasiir Soomaaliyeed waa wuu soo laabtay. Garow waa laga celiyey airportkeeda, askar baa u istaagtay Garowe, xabadaa lagu furay, waa laga celiyey diyaaradii. Ninka la yidhaahdo boqorka Cismaan Maxamed Boqor Burhaan baa Qardho kusoo dhaweeyey, isagoo ka xaal marinaya sidii loola dhaq, sidii xumeeda loola dhaqmay Garowe. Wuxuu yidhahda: "Adeero, cimaamadii maxaan ku Daarood qaado, tii Harti qaado, tii Maxamuud Salaamaan qaado, tii Cismaan Xamuud qaado, raalli noqo, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni uu ku xumeeyey, anoo boqorkii Daarooda baan boqorkii Majeertana cimaamada ku saaray. Jamaalow, raalli noqo, sidaasna dhulkaa doontay Puntland ku tag, dhulka Puntland adaa u dhashay, cidi kaama xigto, adii Siciid u simantihiin." Sidii buu ninka Dhaar ku tegey, Baran ku tegey, Boosaas ku galay ninka la yidhahdo Jamaal. Jamaal marka reerkiisa wuxuu ka soo codsaday in booska xildhibaannimada ay isku hanjabeen oo Siciid Cabdullaahi Deni ugu xuniya taabtay in lagu soo cesho. Reerkii Dubays oo dhan waa is wada raaceen, Dubays oo dhan ma kala harin. Waxay dhaheen: "Annaga xildhibaankaas Jamaal baa noo qabanaya maanta." Xitaa waxay dhaheen: "Laguma tartami karo, waa dhaxal, annagaa siinay, annagaa u hibeynay Majeertano ma."